Sanadkan 2018 jaamacadaha Somaliland waxaa ka qalin jibisay dhalinyaro kala duwan, kuwaasoo aan haysanin shaqooyin ay ku maareeyaan noloshooda iyo naftooda. Warbixin arrimahaasi la xiriirta waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdiraxmaan Camaar.
Somaliland waxay ka mid tahay dalalka ku yaala mandaqada Geeska Afrika. Dadka Somaliland ku nool markaa saddex qaybood loo qaybiyo, qayb ayaa dhalinyaro ah. Sidaasoo ay tahay, jaamacadaha dalka ku yaala sanad kasta waxaa ka qalinjabiya dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar. Markay jaamacadaha ka qalinjabiyaan, ma helaan shaqo ay ku maareeyaan nolosha naftooda iyo tan qoyskooda. Taasina waxay sababtay inay dhalinyaro badan ay ka tahriibaan dalkooda hooyo, halka ay kuwa dalka joogaan ay wakhtigooda ku lumiyaan meheradaha iyo sidoo kale goobaha loo soo sheeko tago. Haddaba qaar ka mid a dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda shaqala'aaneeda ka jirta deegaanada Somaliland iyo sidoo kale magaalada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shaqala'aanta ka jirta dalka iyo gobolkaba waxaan koley laba dhinac baynu ka eegi lahayn. Dhinacna door bay xukuumaddu ku leedahay, dhinaca dhallinyarada. Dhinaca dhallinyarada runaantii waxa weeye inay iyagu ku dhiirato inay shaqa abuur iskooda samayso, horumarka gobolka ka socdoo kale, inay bilicda magaalada ka qayb qaadato. Xukuumadda waxaa laga doonayaa uun in ay jahayso, qorshayso say u hirgelin lahayd dhammaan kaabayaasha dhaqaale ugu dari lahayd kabka dhallinyarada si loo qaadi lahaa xirfadooda kale, in shaqo qaran si madaxweynuhu ka dhawaaqay, in shaqo qaran tusaale loo sameeyo, lagu dhiirado markay jaamacadda ka soo baxaa in sanad shaqo qaran loo sameeyo, wasaaradaha loo furo, dhammaan tababaro ay ka qayb qaadanayaan loo furo. Dhallinyarada waxaa leeyahay mar kastaba inay xukuumadda wixii talaya tusaalaha u soo jeedinayaan.
Haddii aynu ka hadalno ardayda soo qalin jabinaysa jaamacadaha aad iyo aadka u faraha badan leh, waxaanu ugu baaqaynaa inay noqdaan kuwii dalka maanta marxaladda uu ku jiro ka saari lahaa. Aad iyo aadna waan ugu hambalyeynaa dhalinyartaas. Runtii maanta haddii aynu soo hadal qaadano dhalinyarta jaamacadda ka qalin jabinaysa ee aad iyo aadka u ballaadhan ee iska farfadhida, marka runta laga hadlo goobaha maxay ahayd maqaaxiyaha ah, aad iyo aad baan anigu dhalisanahay. Waxaan is leeyahay inay noqdaan kuwii noqda inay dalkooda xirfado fara badan ku soo kordhiyaan. Waxaanaan ugu baaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi inay dhalinyarta aad iyo aad ula shaqayso, horumarkana ay kala taliso.
Iyo shaqala'aanta ka taagan waddanka haddaynu isbarbar dhigno iyo doorka ay ku leedahay dawladdu ama xukuumaddu looga baahan yahay inay ka qayb qaadato oo ay iska barbar taagto. Waxaynu ognahay maanta in dhallinyaro fara badan oo boqolaal arday ahay ay sanad walba baxayaan, waddankiina ay taallo shaqala'aan baahsan oo ardaygii meel uu shaqo ka hela uu u shaqo tagaaba aanay jirin. Laba door ayaa muhiima. Door wuxuu khuseeyaa dhallinyarada, doorna wuxuu khuseeyaa xukuumadda. Xukuumadda waxaa khuseeya in ay tababarto dhallinyarta oo ay ku tababarto waxay ka shaqayn lahaayeen, in ay samayso maalgelin dhallinyarta lagu maalgelinayo iyagoo samaynaya iskaashi dhexdooda ah oo ay ku midaynayaan si uu qaranka iyo dhallinyaradaba ay wax u qabsato, in ay keento shirkadaha waddanka yaalla oo kale, shirkaddii sibidhka oo kale waddanka ka jirta, shirkado wax soo saara waddanka ka jirta, mid baa waxaa ka jirta warshaddii istambarka. Muhiimaddu waxay tahay inay dawladdu ay door weyn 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 ka qaadato in ay u samayso dhallinyarada shaqaabuur, taasoo ay ku samaynayso inay shirkadaha waddanka ee muhiimkaa ay kiciso si dhallinyartuna uga hesho shaqooyin iyo fursado bannaan. Doorka labaad waxa weeye in ay dhallinyartu iyadu ku dhiirato oo ay abuurto iyadu shaqo oo ay keento waxyaabaha waddanka looga baahan yahay, fursadaha bannaan. Waddankeenna waa waddan aad u ballaaran, waxaa ku nool dad yar. Waxaynu wax walba oo aynu waddankeenna yaalla waynu soo mawaaridnaa ama dibaddaana inooga keenaa. Waxaynu awoodnaa inaynu waddankeenna ku soo saarno ama aynu waddankeenna wax kala soo baxno.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada jaamacadaha dhigta, gaar ahaan jaamacadda Burco, bartana hadda galay. Arday fara badan jaamacadaha ma wada dhiganaa, qaar way ga hooseeyaan, qaarna way ga sarreeyaan. Hadda waddanka waxa kusoo badansa sanadkan gudihiisa waad aragtay arday aad iyo aad u tiro badan ayaa kasii qalajibaya jaamacadaha, hadday noqoto Burco, Hargeysa, dhammaan waddanka oo dhan. Waad u jeedaa dhallinyaradii camal la'aan fara badan baa soo wajahday waddankii oo shaqola'aan baa ka jirta waddankii. Dhallinyarada soo baxaysa iyo shaqola'aanta haysataana waa mid kale xaddigeeda. Hadduu eebi ku roon yahay, jaamacadaha waddanka ardayda ka soo baxda aad bay u fara badan yihiin. Wax allaale waxay ka shaqeeyaan haba yaraatay ma jirto.
Dhallinyarada shaqola'aanta baahsan ee ka jirta waddanka, siiba gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaan kale aan ku soo taasoo raacinayaa ardaydan faraha badan ee ku dhow 3000 iyo saa'idka ee ka qalin jebisay jaamacadaha waddanka oo dhan, ilaa Laascaanood ilaa iyo Boorame, taas oo ah Waxbarashadii ardaydii lagu tabcayey, waxbarashadii midhihii la soo saaray oo farabatay iyo shaqola'aantii oo sifira. Wax walba waxay leeyihiin meel nuqsaana oo meel khaladku ka jiro iyo meel saxa. Khaladka jirtaa waxa weeye dowladda ayaa ka gaabisay oo hakratay dhallinyarada. Xafladoodii mid walba waad arkayso, way taagneed oo way ka hadlayeen oo waxay lahaayeen qalinjabintii heeble weeye, waanu hambalyaynaynaa, waanu tahniyadaynaynaa. Waxa dowladda dhani ay awoodi weyday ardayga kaalinta koowaad iyo ardayga kaalinta labaad inay qaataan. Ma dowladda saddexda arday ee jaamacadda ugu sarreysa qaadan kara weyday ayaa laga sugayaa 4000 ee arday ee jooga in ay qaataan? Taas waa mid maya. Hal baaq baan dhallinyarada u diraya. Waxaan leeyahay, dhallinyaro, wayda hagratay dowladdii oo waad aragtaan oo kuwii ka soo baxay 2015-kii ama 16-kii ayaa fadhiya maanta goobaha maqaaxiyaho ku shaaheynaya, iyagoo la fadhiya nimaan waxba baran, nimaan bahalaysan ayay ka sheekeynayaan, ay iska fadhiyaan camalla'aan awgeed. Waxaan leeyahay, idinku isku tashada oo idinku shaqo abuur sameeya oo idinku wax soo saar sameeya oo idinku intii taagtiinna u samra. Way tegaysaa oo way dhammaanaysaa shaqola'aanta iyo wakhtiga adag ee ku gadaaman waddanka.
Sanadkan 2018 waa sanadkii ugu badnaa ee dhallinyaro aad u tiro badan oo isugu jira rag iyo dumar ay ka qalin jabiyaan jaamacadaha dalka, islamarkaasina aanay helin shaqo ay ku maareeyaan nolosha naftooda iyo tan qoyskooda. Xukuumadihii kala dambeeyey dalka soo marayna may suurtogeli hab iyo hanaan shaqa abuur loogu samaynayo dhallinyarada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Somaliland. Taasina waxay sababtay in sanad walba jaamacadaha dalka ay ka qalin jabiyaan dhalinyaro aad u tiro badan, islamarkaasina ay u tahriibaan dalalka caalamka si ay u raadiyaan shaqo dhaantaa tan ka jirta dalkooda. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.